Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka go-aan lagu gaaray wadahadallo aalada Zoomka ku dhexmaray ra-iisul wasaare Roble ee madaxda maamul goboleedyada iyo 26-ka bishan oo ay ku kulmayaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin haynaa xogta ajendaha shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo mar kale Muqdisho ku kulmaya, iyo sababta loo diiday shirkii Kismaayo oo markii hore lagu ballamay. Warbixinay xogo ku saabsan kulankii xalay dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo aalada Zoomka ay ku wada qaateen iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Farmaajo oo la ogaaday in durba shakhsiyaad waaweyn uu ku dhex yeeshay guddiyadii doorasho ee la magacaabay, dad badanna uu ku dhex leeyahay. Haddaba saaxiibada Farmaajo ee kasoo muuqday liiska guddiyada doorasho iyo sida saameynta xoogan Farmaajo ugu yeeshay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqan doorashooyinka waxay soo saareen digniin la xiriirta doorashada iyo musuq maasuq inuu dhaco. Dilaal kala duwan oo toogasho ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Ilaa afar qof ayaana la toogtay. Wararkii ugu dambeeyay toogashada ka dhacday labada magaalo ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qeyb ka noqon doona wararkeena Farmaajo ayaa wafdi wuxuu u diray magaalada Addis Ababa. Haddaba muxuu yahay wafdiga Farmaajo Addis Ababa u diray iyo ujeedka halkaas ay u gaareen? Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe no dhagan baleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkale ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Xalay aalada Zoomka ama aalada fogaan aragga waxaa kulan ku yeeshay xubnaha dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Kulankaas ayaana diiradda lagu saarayay wadahadalada arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha soo kordhay ee ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale shir lagu ballamay in 26-ka bisha Juun uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo hogaamiyaashu iskaga wareysan doonaan waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomay lagu guuldaraystay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho aalada Zoomka ku wada kulmay, iyagoo ugu dambeyna markii dambe heshiis ku gaaray in doorashada Soomaaliya laga wada ariinsado waxyaabaha soo kordhay saxiixii 27-kii May shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib. Shirkii xalay oo aalada Zoomka ah ayay hogaamiyaasha isku wada garteen in mar kale si kafool kafool ay u kulmaan magaalada Muqdisho, iyadoo la baajiyey in Kismaayo markii hore qorshe uu ahaa. Shirkaas waxaa xalay diiradda lagu saaray sidii loo dardargeli lahaa qabsoomida doorashooyinka dalka, iyadoo la iska xog wareysay waxyaabaha qabsoomay ilaa hadda heshiiskii madaxda ay ku gaareen Muqdisho kadib. Sida uu ogaaday channelkeena Sirta Wararka ayaa waxay sheegeen ilo xogagaal ah in shirkaasi madaxda ay ku go-aamiyeen in maalinta Sabtida ay soo socta in shir isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, kaasoo ka furmi doona caasimadda. Shirkaas waxaa xubnaha golaha wadatashiga qaranka ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada adli doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dardargelinta iyo waxyaabihii qabsoomay iyo kuwa lagu guuldaraystay. Shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho waxaa hortegi doonaa guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, waxaana shirkaas la sheegay inuu noqon doono mid lagu gorfeeyo ama golaha wadatashiga qaranka ay ku gorfeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo guddiyadii farsame ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Sidoo kale xogtan ayaa sheegaysa in shirkii xalay ay yeesheen ra-iisul wasaaraha la sheegay in lagu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin, kaasoo heer wasiiro ah, waxaana la sheegay in guddigaas oo ay soo kala xuli doonaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayna tegi doonaan magaalada Garbahaarey iyo gobolkaasi Gedo, halkaasoo la doonayo in lagu qabto doorashada. Guddiga wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo, waxayna kasoo talabixin doonaan qaabka loo xallin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolkaas, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka gobolkaasi Gedo. Shirkii xalay aalada Zoomka ayaa la sheegay in hogaamiyaashu isku afgarteen in heshiis laga gaaro isqaqabsiga xaalada Gedo iyo sidoo kale iyo in dhammaanba la gudagalo jadwalka doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, marka laga tago shirkaasi, wararkeena kale waxaa qeyb ka ah madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa markan uu ku yeeshay guddiyada doorasho ee la meelmariyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa toddobaadkani ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasoo markii hore cabasho ay ka keeneen xubnaha mucaaradka.
Mucaaradka ayaa xukuumadda u gudbiyey 67 xubnood oo cabasho ka qabeen, kuwaasoo guddi wasiiraha loo xil saaray, kadibna kala shaandheyn 34 ka mid ah laga reebay oo bedel loo diray, taasoo keentay in lasoo babedelo dhammaanba xubnahaasi, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo liis doorasho. Laakiin waxaa la sheegay in markii hore tirada Farmaajo ku dhex lahaa guddigii doorashada ee muranka laga keenay in kan hadda la meelmariyey oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in aad ay kaga badan tahay. Shakhsiyaad badan oo Farmaajo taageersan ayaa la sheegay inay ka dhex buuxaan dhammaanba guddiyada doorasho, siday xogtan nagu waramay ama xogtan noo dusiyey oo na siiyey qof ka mid ah guddiga doorashooyinka oo diiday inaan magaciisa aan baahino. Xogta uu na siiyey waxaa qayb ka ah in Farmaajo dadkii ugu badnaa hadda uu ku dhex yeeshay guddiyada doorasho. Tusaale, guddiyada ka imaanaya Koonfur Galbeed, Somaliland, beelaha Banaadiriga, kan ka imaanaya Hirshabeelle iyo qayb ka mid a Galmudug ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa uu ku yeeshay Farmaajo, taasoo muujinaysa in tiradii markii hore uu ku lahaa mid ka badan oo ka labalaaba uu ku yeeshay, sida xogtan nala wadaagay iyo dukumentiyo aan helnay. Inkastoo ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu u kala qeybiyey mucaaradka oo ina uu siiyey mucaaradka, waxaa la siiyey xubno aan badnayn oo ina ay ku dhex yeesheen guddiga doorashada. Xubnaha mucaaradka ay ku dhex yeesheen guddiga doorashada ayaa la sheegay inay kasoo kala galeen guddiyada doorasho ee maamul goboleed ee ka kala yimid Galmudug iyo Hirshabelle oo keliya, iyo weliba xubnaha Cabdi Xaashi. Waxaana la sheegase in mucaaradka ay hadda ay gaareen ujeedka ay lahaayeen. Ujeedka mucaaradka ayaana wuxuu ahaa in guddiyada doorasho ay ku dhex yeeshaan shakhsiyaad ayaga daacad u ah. Shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo soo gudbin doona xogta halkaasi ka jirta, maadaama ay ku dhex jiraan guddiga doorashada, lagana yaabo inay helaan xogo macluumaadyo ah musuq maasuqa, kuwaasoo durba u sahli karaa mucaaradku inay ogaadaan waxa ka soconaya madaxtooyada iyo siday wax u socdaan, kuwaasoo la sheegay in liindhanaan ay ku miijin karaan qorshaha Farmaajo iyo saaxiibadiisa uu kusoo daray guddiyada doorasho ee la meelmariyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Farmaajo hadda uu ku guuleystay mid ka mid ah falsafadihiisi, maadaama hadda guddigan oo ra-iisul wasaaruhu shaaciyey aysan diidmo kala hor imaan karin mucaaradka, oo halkii fursadu mucaaradku ay baardareeyeen. Dhinaca kale, Farmaajo waxaa la sheegay in wafdi u diray magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Xubno ka tirsan beesha madaxweynaha uu kasoo jeedo ee Mareexaan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Waxaa wafdigan horkacay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuun Janan, iyo odaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Janan ayaan toddobaadkan baahinay inuu safarkii ugu horeeyay uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Janan ayaa bishii hore ee sanadka la heshiiyey dowladda dhexe, wuxuuna kusoo biiray dowladda isaga oo galay madaxtooyada, maadaama Farmaajo ay qaraabo dhow yihiin. Wasiir dowlaha gaadiidka dulista hawada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmi Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, ayaa qeybka xubnaha wafdiga wasiir Janan ka horkacaya safarka Addis Ababa. Lama yaqaano ujeedka dhabta ee socdaalka Itoobiya ay u tageen xubnahan, waxaase kasoo muuqanaya mas-uuliyiin xukuumadda Addis Ababa ka tirsan oo kulmo ay la qaadanayeen. Muuqaalo iyo sawiro ka kooban aan helnay ayaa muujinaya Janan iyo weliba Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale ay la kulmeen dowladda Itoobiya. Saaxiibtinimada Abiy iyo Farmaajo ayaa hadda sii dheeraanaysa xilli labada dalba ay wajahayaan doorasho waqtigii lagu ballamay ay dib kaga dhacday, balse hadda la gudagelayo. Midba midka kale wuxuu doonayaa inuu taageero uu u hiiliyo uuna muujiyo habaacsanaan iyo soo laabasho, laakiin xubnahan ayaana la ogan ujeedka dhabta. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Janan sababta Addis Ababa u gaaray inuu maamulka Itoobiya ka codsado in awood military ay ku siiyaan sidii dib ula wareegi lahaa guud ahaanba gobolkaasi Gado. Janan ayaana la doonayaa inuu noqdo xildhibaan ka mid a baarlamaanka, kaas oo la sheegay inuu horey u ballanqaaday Farmaajo. Magaalada Muqdisho iyo Beledweyne waxaa ka dhacay, saaxiib yaal, dilal waaweyn oo si arxandaraa loo toogtay dad shacaba oo waxba galaabsan. Magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay dil, sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in dil kale uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo inaa lagu dilay dad badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Kooxo hubeysan ayaa xalay siyaabo kala duwan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ay ugu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo kan Daynile ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, koox hubeysan oo baskoolada ah ayaa tiradooda la qiyaasay ilaa afar qof. Waxaa la sheegay in saddex nin Waa ilaa tirada lagu sheegay inay gaarayso saddex nin ayaa xalay fiidkii hore agaarka aargada degmada Dayniile ku toogtay, Allaha u naxariis, Cabdi Cabdullaahi Cabdijukle oo ahaa guddoomiyihii waaxda Kuracad ee maamulka degmada Daynile, kaasoo la sheegay dabley hubeysan ay dileen. Dilka marxuumka kadib, ciidamada oo goobtaasi ka dhuba oo gaaray ayaa la sheegay inay baacsadeen raggii hubeysnaa ee dilka u geystay guddoomiyaha. Waxaase dhaawac lagu qabtay mid ka mid a saddexdii nin, kaasoo watay baskoolad oo ciidamada ammaanku ay qabteen, sida muujinaya sawiro lasoo bandhigay ciidamada ammaanku ay soo bandhigeen. Waxaa gacanta ciidamada ka baxsaday laba nin oo kale, kuwaas oo dilka marxuumka wax ka geystay. Waxaana isla xalayba la sheegay maamulka degmada Daynile inay bilaabeen howlgallo lagu raadinayo kooxaha hubeysan ee dilalka geysa. Dhinaca kale, isla xalay koox hubeysan oo heebtooda la aqoon ayaa waxaa la sheegay in dil u geysteen Faarax Dirir Cabdi oo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen magaalada Beledweyne, sida janalkeen ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin kamid maamulka degmada. Ciidamada ammaanka oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa markii dilkaas uu dhacay kadib isku dayay inay soo bandhigaan dhalinyaro badan ay soo qaqabteen, kuwaasoo loogu shakiyey inay ka dambeeyeen dilka oo baaritaano ay ku soconayo. Hase yeeshee, sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay in dhalinyaro badan oo qaarkood ay ciidamadu baaris ay ku sameynayeen. Dilalka kooxahan ay geysanayn ayaa ah mid aada usii kordhaya. Isla sidoo kalena, haweeney ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ayaa ina saaki waa berigii hore lagu dilay magaalada Muqdisho, sida xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helaya dil qorsheysan oo saaki dable hubeysan ay ka geysan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Raalli ahaada, meesha Yaaqshiid ku sheegnay waa Kaaraan. Dilkan waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay mid kamid a xaafadda degmadaasi, waxaana loo geystay haweeney magaceeda lagu soo koobay Suldaano, taas oo aan la ogeyn sababaha dablida ay u beegsan. Wararka ayaa sheegay in haweeneydani la sheegay inay ka mid ahayd maamulka degmada Kaaraan, islamarkaana ka tirsaneeday guddiga xalinta, waa guddiga xalinta khilaafaadka maxkamadda degmada Kaaraan. Kooxihii ka dambeeyey toogashada marxumadda ayaa goobta iskaga baxsaday kadib dhacdadaasi, sida goobjoogyaal u sheegeen shabakada wararka ee caalamka. Sidoo kale, waxaa meesha uu dilku ka dhacay daqiiqado kadib gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Ma jirto weli wax warac ka soo baxay laamaha degmada Kaaraan oo ku saabsan dilalka halkaasi ka dhacay. Waana dilkii labaad oo saacado gudahooda ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana degmooyinka Dayniile, Kaaraan ay kooxo hubeysan ay daliil ka geysteen. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya Muqdisho aad ay ugu yaraayeen falalka la xiriira dilalka dablidan hubeysan ay geysanayaan. Ma jirto laamaha ammaanka waxa ay ka yiraahdeen oo go-aano ah. Waagaag saaxiib yaal, wararkeenana halkaasi aan kusoo koobaynaa. Wararkeena galaabnimo iyo duurnimo ayaad ku daawan doontaan wixii warar ah ee Soomaaliya kasoo kordha. Nabadgelyo.